عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay, faamilkayga, dhammaan channelkayga ku xiran, qof kasta meeshuu jooga ayaan ku salaamaya uu ku boqoran yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa maalmihiina idiin qurxiyo, waqtigiina idiin barakeeyo, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo agtiisa aa ka rajeynaysaan Ilaahay idin soo dhaweeyo. Aan ku sallina marka ugu horeysa xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Oo qisooyinkeeni quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, ee wax badan aa ka faa'iideyseen, cibro qaadashada ahaa, dad badan Ilaahay subxaana watacaala hadduu idmo uu noloshooda wax uga bedelayo. Marka hore fadlan like-ta ii saar, ha ila dhaafin. Addaalu cala khayri ka faacilihi, suu channelka kor ugu qaadmo. Subscribe-tana asxaabta cusub haddaad channelka ka heshaan ii saara. Marka hore barta oo soo gala oo waxyaabaha aan ka hadalna fiiriya, kadib hadda insha Allah aa ka heshaan subscribe-ta ii saara. Qisadan maanta waa qiso cajiib ah. Waa qiso marka hore mugdi ku bilowmatay, laakiin markii dambe dhammaadka aad qurux badan ugu dhammaatay. Sababta oo keenaysana waxa weeyaan marka Ilaahay loo dhawaado, dikrigiisa, tasbiixdiisa, waxyaabaha uu raalli ka yahay, si noloshu ay isku bedelayso ayaan ku baranaynaa. Gabadhan waxay tiri: anu waxa ahay gabar mutasawajada ilaa, waxay tiri, 7 sano ilaa 6 sano haddii laisku celceliyo. Waxaan haystaa wiil iyo gabar. Waxay tiri: waxaan deganahay reerka aniga aan u dhaxay gurigooda, sodoga iyo sodohday. Zoojkayga waxa weeye, bay tiraahda, wiilka ugu weyn guriga. Waxaa la dhashay, bay tiri, gabdho iyo waxaa la dhashay wiil. Wiilkaas gabdhuhu u dhexeeya. Zoojkayga, waxay tiri, waa nin mas-uuliyad qaaday oo maasha Allah reerka si fiican u kala dabara oo wuxuu la shaqeeyaa aabihii. Waxay tiraahday gabdhaha kalena guriga ayay joogaan. Waxay tiri markastan ma fiicna gabadha lasoo aroosay in guriga reerka la dejiyo. Waxay tiri kuma faraxsana, adi hadallaa iska imaanaya, buuq iyo qaylo, isfahan waaba imanaya. Haddana duruuftii awgeed ayaan u degnayo, maadaama uu wiilka i qabaa uu reerkaas uu ka tirsan yahay, uu la shaqeeyo, oo xilligaa aanan awoodeynin inaan guri gooniya degno. Waxay tiri wiilka labaad ee gabdhaha u dhexeeya waa wiil reerka koolkooliska badiyeen, ma shaqaysto, waxbarashadii wuu ka tegay. Wax kastabay tiraahda uu rabo, ama ha adkaado ama ha fududaado, waalidku waxayba taagan yihiin annagaa u diyaar ah. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, wiilkii in loo arooso. Gabadhii markii loo soo arooso guriga ay timaaday, waxay aragtay xaaladihii isbedelay. Annagu marka hore waxaan moodaynay in sidaa ku qanacsan tahay, wiilkaa la koolkoolinayo, bariiska afka loogu gurayo, wuxuu rabo la siinayo, sidii ilmo yariisa loo quudinayo. Laakiin xaaladii way ku qanacsanaan weydayo. Gabar lasoo aroosay waxay rabtaa, bay tiri, wax gacanta faamiliga ka bannaan oo ninkeeda u dhiibo, oo waxay tiraahda markasta xaajooyinkeeda ama dalabaadkeeda ay sodohdeed ama sodogeed gacanta ayna hoos hoorsan. Annaga ayay markasta noo timaadaa. Waxay tirahdaa: wallaahi waa la i khayaamay, aniga zawjkan kuma qanacsani. Waxaa la iga dhigay, bay tiraa, zawjkaaga sifooyinka uu leeyahay oo kale, wiil shaqaysta, wiil reerka mas-uulka ah, wiil maasha Allah saa la iga dhigay, laakiin ma moodeynin. Annagoo markasta waxaan ahnay, bay tiri, reerka dad isku celiya ahayn, oo waxay tiraahda u nasteexeeya oo wanaagga u sheega. Kadib waxay tiraahday maamada aniga sodohday ah oo wiilka i qaba dhashay, wiilka markuu dhaho: hooyo, xaaladan ka daa, ee wiilkan aad sidan koolkoolinaysaan, wiilkan yacni bara siduu u shaqaysan lahaa iyo nafsadiisa u kalsoonaan lahaa, maamada waxayba u aragtaaba inuu ka maseersan yahay, qiiro inuu u leeyahay, in uu hadalladaasayto xasadnimo uga soo baxayso. Waxay tiri afkuunbay kaga soo boodaysaa. Kadib wiilka wuxuu yidhaahday: okay, sidaa rabtaan xaaladda ha u socdaan. Gabadha, waxay tiri, lasoo guursada markasta way noo timaadaa, waynala fadhiisataa, waynala cuntaa, waynala cabtaa. Annaga ee asxaabna la noqotay. Zawjkada ayay ku noqotaa. Waxay dhahdaa: noqo sida walaalkaa, shaqayso, wax ii keen, aniga guriga ha ii fadhinin. Waxay tiri iyadii ayaa waxay noqotay, bay tiri, mid tasjiicisa. Gabadha keliya waa mid ayna ogolayn inuu zawjkeeda guriga uu fadhiyo, taasay ka dhimata. Wax kale way ugu dul qaadan kartaa hadduu gacan adag yahay, hadduu maxay aheeday balwad leeyahay, hadduu micna akhlaaq xun yahay, laakiin gabadh lasoo guursaday nin aan shaqaysan umaba dul qaadan karto. Kadib wuxuu dhahaa: idinka igu soo diraya idinka waay, buu yirahday, aan markasta aniga gabadha aan qabo iyo idinka idii fadilaysa, ay markasta u leedahay walaalkaa waa sidaa, ay hortaada igu ammaanaysaa. Arrinta arrin ka weyn ayaaba jirta.
Saasuuba u qaatayba. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida oo miiska qadada la wada fadhiyo la cunayo ayaa waxaa sheekaystay, bay tira, wiilka i qaba iyo aabihii, maadaama isla shaqaysan kambaniga, sida uu kala socdo bajetyada la dejinayo. Arrintii ayuu la soo galo, wuxuu yiri sidaas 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 miyaa? Wiilkii weynaa wuxuu ugu jawaabay, kaale nala shaqee oo nolosha fahan oo yacni nala arag annaga sida u shaqeyno, adigana beri ka maalinsa experience uga qaadatid. Waxay tiraahday sodohday waxaaba moodaaba gaas iyo biyo la isku daray. Waxay tiraahday qaylada ka dhacday, cuntadii ayay ka kacday, meeshii dhibaato badan baa ka dhacday. Wiilkii i qabayna cuntadii uu ka kacay. Aniga waxaan bilaabay tira dib inaan u dejiyo oo waxay tira xaaladii aan dhex galo. Adoo nolosha sidaa markii ku socotayba waxaa dhacday bitira maalin kasta buuq markuu bilowmanayay inuu zawjkii uu go'aan qaatay maalintaas uu yiraahday, maanta laga bilaabo wallaahi gurigana inaan sii degnaanaynin, reerkana inaan kusii jiraynine, inaan u noqonayo anuu mid madax bannaan. Anigu markasta waxaan ku dhahaa, bay tiri, sidaa ha yeelin, reerka ayaga ayaa wax kasta kaa bixinaya, nolosha ayaga, waxay tiraahday, nolosha ayaga ayaa kuu dabaraya, please go'aan degdega ha qaadan. May, buu yiraahday, ninka raggiisu isku dabaro wuu yaqaanaa. Waxaan ku iri haddaba aabbaha isaga wax kasta mas'uulka ahee u sheeg. Wuxuu yiri waan u sheegaya waana ku qancinayaa. Isagoo qayle iyo buuq iyo dhibaato ama xanaaq aan kala kulmin ayaan waxaa rabaa inaan guuro. Aduu waa guurna, alxaasil gurigooniyo aan degnay. Waxay tiraahday shaqadii uu ka shaqaynayay maamadii waxay bilowday in wiilkii ay ka cayriso, oo waxay tiraahday guriga dhanba iyadaa mas'uulka ah, sodoga iyadaaba ku shubta aydiyada, iyadaa waxay tira borogaraamisa. Maamadii waxay bilowday in ay wiilkii oo dhan wixii dembi guriga ka dhacay oo dhan dusha ka saarto. Aabihii wuu qaatay, shaqadii ayaa laga cayriyey. Wiilkii waxay tiri wuu isku buuqay, wuxuu bilaabay shaqo gooni ah. Wiil ayuu mashruuc la galay, mashruuc ayaa dhaqaaqi waayey. Waxaan bilaabay tiri dahabkii aan lahayna iibiyey, si hooyo kasta ay samayso oo waxay tiri zawjkeeda u garab istaagto. Waxaan bilaabay inaan guri wax ku iibiyo. Aduu nolosheenii 6 bilood ayay sidaa ku socotay, bay tiri. Kadib waxay tiraahday dhibaatadii iyo buuqa ka jirtay guriga weli wayna daba socotaa. Markasta zawjkii waa loo yeeraa, kaale arrintan xalli, kaale kaale. Tii ugu weynaad waxay ahayd habeen midnight ah aan hurudno in zawjkayga ay soo wacday gabadhii dumaashiday ahayd. Waxay tiraa please kaale. Wuxuu yiri telefoonka iiga sheeg. Waxay tiraa arrin aan telefoonkaaga sheegi karo maahane, kaale indhahaa kuu macalin arag. Gurigii ayuu aaday, 2 saac ayuu iga maqnaa. Aniga kama daba hadlin oo waxaa sira faamiliga arrimahooda ha dhexgelin. Guriga markuu yimaaday, bay tiraahday, ayaa waxaan arkay wiilkayo xanaaqsan oo indhihiisa aa dhiig aa moodid, oo waxay tiri isbedelay, oo waxay tiri xaalad kale ku jira. Waxay tiri waan sasabay, waan la hadlay, waxaan irahday aniga keliya ku garab taagan ee bal noloshan wax iiga sheeg xaaladan aad soo aragtay. Wuxuu iigu jawaabay, waxay tiraahday, wuxuu iigu jawaabay guriga markaan aaday wiilkii walaalkay ahaa wuxuu bilaabay habeenkii inuu yacni dhafro, inuu habeenkii uu bilaabo caweysyo badan. Maba xumo, buu yiri, wiilku inuu bilaabo caweys oo wiilal uu la soo jeedo, laakiin guriga waxaa jooga, buu yiri, aabihii. Aabihii iska weyn, markuu casheeyo oo xogo iska cibaadaysto wuu seexdaa. Guriga waxaa jooga gabdho. Gabdhuhu waxaa fiican, buu yiri, ninka i baranayaan inuu ahaado nin diin leh, nin akhlaaq leh, nin iyada mas'uuliyaddeeda qaadan kara, ceebna usaa jeedi kareen. Asxaabtiisii uu la dhafrayay ayaa gabdhihii mid ka mid ah ayaa waxay ku aragtay gabadhii dumaashada ahayd xaalad adag. Waxay tiri si sadfo ah ama si kadis ah ayaan waxaan u furay balakoonkii, waxaaban arkay gabadhii dumaashaday ahayd iyo ninkii guriga ku caweynayay oo xaalad adag ku jira. Waxay tiri intaan naxay baan u nasteexiyey. Waxay dhahday may, sharaftaada ilaali, gabar baa tahay, reerkaaga sumcadooda ilaali. Gabadhii waxayba ka dhigtayba nasteexadii mid khaldan. Waxay u sheegtay wiilkii walaalkeed ahaa, walaalkii wuxuu u sheegay hooyadii. Hooyadii waxayba tiraahday gabadhan lasoo guursaday ee guriga joogta ayadaaba gabadhayda sumcadeeda hoos u riday, iyadaaba waxyaaba khaldan ku sheegaysa, fur, bay tiri. Wiilkii gabadhii waa laga furay. Waxay tiraahday dhibaatadii mayna joogsan, oo waxay tira wiilkii haddana wuxuu sameeyey waxyaabo qaldan, 3 bilood ayuu xabsi ku jiray. Xaaladii markay sidaa u adag tahay, bay tiri, annagana mashruucii nagu adkaaday, ayaan waxaan bilaabay, tiri, istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala inaan u dhowaado oo aan istikfaarsado. 2 bilood ayaan, waxay tiri, wallaahi aan astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa xayu alqayuum wa atuubu ilayh aan waday, bay tiri, oo nambar badan aan ka gaarsiinay, biniyata Ilaahay inuu noogu furo risiq, biniyata Ilaahay inuu reerkaa uu xaliyo, gabadha Ilaahay soo celiyo. Arrimahaasoo dhan baan u istiqfaarsanayay. Markii koowaad waxay tiraahday aaban yaabay. 2 bilood markii kasoo wareegtay Aabbihii ayaa la soo hadlay wiilkii oo waxay tiri si naxariis leh uga dalbaday inuu shaqadii kusaa noqdo, uu la shaqeeyo. Waxay tiri anigii waa yaabay. Shaqadii ayuu aaday, shaqadii ayuu ka shaqeeyey. In yar kadibna tiri mashruucii istaagay oo wiilkii saaxiibkii ahay lagu kala baxay. Mashruucii wuxuu wagaaray, wuu bulaalo, cirkaasuu wagaaday. Waxay tiri wiilkii wuxuu noqday maalin taajir. Waxay tiri sodohdii markasta wiilka ku qaylinaysay ee xasadkaba ka dhiganaysay waxayba noqotay mid lasoo hadasha oo dhahda: "Wiilka walaalkiina idinka weyn hadalkiisa maqla. Wiilka walaalka waa inaa maqashid hadal kasta uu leeyahay, samcan wadaacan, wax nasteexa maahane wax xumaana kuma wada, waa inaa maqashid." Annagii waa yaabnay. Gabadhii waxay tiraa la furay oo 7da bilood maqneed waa la soo celiyey. Gabadhii waxay tiraahday, yacni walaashii ahaydoo aan balkoonka ku arkayay oo waxay tiri xaaladaha khaldan ku dhaqaaqaysay, Ilaahay subxaana watacaala wuu asturayo, zawj wanaagsan oo saalixa oo waxay tiri astura ayuu Ilaahay u keenay. Waxay tiri noloshii oo dhan ayaa kala degtay. Annaga waxaa noqonay, bay tiri, maalin taajir. Aawi dahabkii yaraa guriga ku iibinayay, shaqada yaryareed aan waday, wixii oo dhan waa ka kaaftoomay. Labadii mashruuc, tii aabihii iyo tii isaguba uu bilaabo, waxay tiri cirkaasuu gaaray. Intaasoo dhan waxay tiri wallahi fadliga istikfaarta ayaan ku helnay. Markii noloshii si kasta ay noogu adkaatay ayuu afartaas arrimoodba xaliyey. Gabadhaas Ilaahay nin saalix u keeno, maamadii qaylinaysa Ilaahay subxaana watacaala inuu isheediyo dhan uu kasii jeediyo wiilka oo ay u aragto wiilkii mas-uulka ahaa, aabihii uu ogolaado inuu dib ula shaqeeyo. Waxay tiri wiilkii u hagaago oo step by step, waxay tiraahday, uu bilaabo inuu mid nafsadiisa, bay tiraahday, gacantiisa wax ka cuno uu noqdo. Alxamdulilah, istikfaarta waxay tiri waa xalil mashaakil, waa tafriijul kurabaat. Dhib kasta ama family problem ama wax kasta oo id haysta ama jeeb xanuun kasta oo id haysta, i istikfaarsada, meel kale ha aadina. Arrinta labaad aan ku darsanay waxa weeye, a lot of girls ayaa waxay dhahayaan dhibtaasaana haysata, saasaana haysta, saasaana haysta. Please, idinkoo qisooyinka dhageysta. Qisooyinka waxaa ka qaadanaysaa faa'iido, qisooyinka waxaa ka qaadanaysaa tajrubo, qisooyinka waxaa ka qaadanaysaa experience, waxyaabo badan ayaa kala baxaysaa. Gabadhan waxay tiri waxaan dhageysan jiray qisooyinka mar kasta, bay tiri, nolosha hormariya ee dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, mid channelada ku xiran ayaan ahaan jiray. Anigina maanta waan soo gudbiyey. Marka please, gabdhaha iyo wiilasha, dhibta family problemka ama xaaladda jeeb xanuunka ama nolosha ay ku adag tahay, qisooyinka kala baxa. Layskama soo daayay, laakiin waxaa loo soo daayaa in hadaf meeshaas loogula jeedo. Yacni qisooyinaa jiro inta layska soo daayay, gabaraasaa tiri, wiilaasaa yiri. No, tan waxaa ku jirta faa'iido. Problemkii hore arka iyo xalka siduu u yimaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinku inaad ku dabaqdaan oo maalin kasta dikriga aan idiinsoo gudbiyo idinkuna Ilaahay subxaana watacaala idin waafajiyo. Channelka xaqiisa siiya, asxaabteeda qaaliga ah. Inta qisooyin kale inoo soo diyaaran, waxaa idinkaga tegayaa fii amaaniillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي.